Soo dhawaad saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan, caafimaadna aa ku soomantihiin. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Seasonkan waxaa lagu magacaabaa The First Forest. Isla sanadkan aan ku jirno 2025-ka ayuu soo baxay, wuxuuna ka kooban yahay ilaa iyo 32 xalqadood. Inta ugu badana gacanta ayaa ku haya. Maalmahan waxaan rajeynaya inaan seasonkan ka dhex baxno. Haddaba intaana muuqaalkeena ugudagelin, waxaan idinkuga hambalyaynayaa bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Haddaba muuqaalkeena aan gudagalno, balse marka hore iska hubi inaa canshuurta bixisay oo muuqaalka laag saartay, sidoo kale channelka uu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Haddaba hadduusan subscribe kuu saareen, haddaba subscribe saaro, muuqaalkeenana aan gudagalno. Taxaneen wuxuu ku bilaamayaa jawi cudoon oo habeena. Bartanka wadadan waxaynu ku aragnaa laba lamaane oo halkan ku wada hadlaya. Waxaan lagu magacaabaa Ifaan iyo Sanga. Halkan waxaan ku ogaanaynaa inay xiriir qoto dheer ay leeyihiin, calaashaan xiriir soo jireena. Markiina Ifaan Sanga waxaa ku wargelisay inay rabto gebi ahaanba halkan inay kusoo afjarto xiriirka labadoodii ka dhexeeya, calaashan jaceylkooda. Jawigii cudoonaa kalgaceylka ku dhisnaa mar qura wuxuu isku bedelay jawi murugo iyo niyijab ah. Sangana markii waxa uu bilaabay Ivan inuu weydiiyo dhowr su-aalood calaashaan sababaha ay kala tegayaan, iyaduna maaha mid u jawaabaysa, wuxuuna ku adkaysanaysaa inay kala tagaan. Markiina Ivan waxaa bilowday iyadoo ilmeynays meesha inay isaga soo dhaqaaqdo, balse ninkii Sanga qalbigiisa waxa uu sheegayaa inay prank ay ku sameynayso, calaashaan waxa uu taagan yahay way iisoo laabanaysaa. Wuxuuna sii eegayaa sii socodkeeda isagoo niyadda ku haya inay dib usoo laabato, balse Ivan go-aankeeda ayuu kusii adkaysatay, meesha ayna isaga soo dhaqaaqday. Sangana qalbigiisa halkan ayuu ku burburay isagoo buduba'da naqanaya. Dabeedna waxaanu aragnaa muddo 6 sano kadib Ivan iyo saaxiibkeeda Wanga iyaga oo gaarigan wada saaran. Waxaan ogaanaynaa Ivan inay warbaahinta ee ku biirtay, calaashaan inay weriye ee naqatay. Iyada iyo saaxiibkeedna waxay daba socdaan lamaane sharciga iyo shuruucda waddanka jebiyey, waxayna ka duubayaan muuqaal. Markiina lamaanahani ayaa ka war helay gaariga ayayna kasoo degeen, waxayna bilaabeen kaamirada xoog inay kaga qaataan, meesha ayayna isaga soo dhaqaaqeen. Ivana markii waxay xasuustay hadalkii maamulaheeda, taasoo u sheegtay hadday si fiican u shaqaysan weyday qalabkaanina waxyeele ay soo gaarsiiso gebi ahaanba shaqada in laga cerin doono. Markiina iyada iyo saaxiibkeeda Wanga waxay bilaabeen lamaanahani inay soo dabagalaan iyaga oo soo cersanaya. Waxa ay socdaanna waxay arkeen gaariga lamaanahani oo shil gala, weliba mid xun. Ivanna waxay bilowday lamaanahani inay caawiso, iyada oo gaarigana albaabka furaysa, dibaddii ayayna usoo saartay. Sidoo kalena kaamiradeeda ay gacantii ku dhigtay. Caawin kadibna waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda. Waxaan ogaanaynaa Ivan inay ku nooshahay guri ka mid ah guryaha lawada kiraysto. Calashaan gurigan dhowr qofood ayay ku degan yihiin oo qiimihiisa aad ayuu u sareeyaa. Halkan waxaa ku ogaanayn Ivan inay tahay shiid noocii ugu daran, shiid inay dhaaftay ayayna shiid yaala maraysaa. Markiina qolkeeda ayay timid, waxayna damcday inay yaro seexato, balse saaxiibadeed ayaa soo wacday, waxaana u sheegtay in magaalada laga furay maqaayad cusub oo casri ah. Waxay taaganta maqaayadaasi aan tagno, aan soo kala kacsano oo jawiga aan soo bedelano. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Ivan saaxiibadeed Shiaw inay tahay cunaya Cali Muuse. Calaashaan cunto iyo maqaayad cusub oo la furay lagama soo maro. Iyadina waa ay ka aqbashay. Labadan waxay bilaabeen inay is soo raacaan iyaga oo soo aadaya maqaayada cusub. Halkaa markay yimaadeen gudihii ayna soo galeen iyaga oo miiskan yara fadhiisanaya. Waiterkii ayaana u yimid, dalabkii ayuuna ka qaaday. Markiina Shiyaa waxay aragtay xariif yar oo qurux badan oo kala kacsan, dhammaan hablaha halkan joogana ay dabala raacayaan. Saaxiibadeed ayaan tustay, waxay taagantahay fiiri xariifkaas sida uu u qurux badan yahay una kala kacsan yahay. Ivana markii ay fiirisay, isla markiiba xariifkani waa ay garatay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa inuu yahay saaxiibkeedii hore, calaashaan gacaliyaheedii hore ee Sange. Intaas saaxiibadeed ishaa waxba aysan oran, waiterkani ayaa cabitaankii ku daadiyey. Markii waa uu ka raaligeliyey calaashaan maadaama si qaldan ay isugu dhaceen. Iidin waxay weydiisatay suuliga, isagiina waa uu u tilmaamay. Xaggii suuligii ayayna soo aaday. Gudihii markay soo gashana waxay guda gashay inay fanaanad iska dhaqdo, calaashaan inay iska yara nadiifiso wasaqdii soo gaartay. Suuligii markay kasoo baxaysna halkan silima filaan waxay ula kulantay ninkii Sanga ahaa. Aragtiday aragtay iyo isku dhaca labadoodii indhood, markiiba afkii ayaa juuqdii gabay. Sangan waxa uu bilaabay Ifaan inuu ka raaligeliyo qaladkii uu ku sameeyey waiterka. Markiina jaakadiisa ayuu usoo tuuray isagoo sheegay inay yaro qaadato. Calaashaan waxa uu taagan taadi way yaro wasaqaysan tahay ee orodoo tan qaaday xaafadaadii ku aad. Ifaan waa iska didiidaysaa. Sangan waxa uu taagan yahay macmiilkayga ayaa tahay, waxaan kaa raaligelinayaa qaladka yar oo kugu sameeyey waiterka, calaashaan cabitaankii uu kugu yaro daadiyey ee ka raali noqo, jaakadaana xaafadaadii ku aad. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Sanga inuu yahay milkiilaha maqaayadaani. Ifaan halkan waxay ka fahamtay Sanga inuusan garanayn, calaashaan maadaama uu la dhaqmayo macaamiil ahaan. Iidan waxay guda gashay inay iska dabaalisay wixii labadooda hore usoo dhex maray. Markiina jaakadii ayay ka qaadatay iyadoo rabtay inay u mahad celisana. Sanga waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Iyadana dibaddii ay usoo baxday, halkana saaxiibadeed ayay la soo fadhiisatay. Waxayna bilaabeen labadooda halkaani inay ku wada hadlaan. Islamarkaana Shaa waxay ogaatay milkiilaha maqaayadaani, calaashaan Sanga inuu ahaa gaclihii hore ee Yuvan. Markiina labadooda waxay bilaabeen inay tareenkani ay soo qaataan iyaga oo soo aadaya dhanka iyo xaafadooda, calaashaan guryihii ay degnaayeen. Tareenkan intay saarnaan, Yuvan waxay bilowday noloshii qayaaliga inay dhex gasho, iyada oo dib u milacsanaysa xiriirkii kala dhexeeyey Sanga. Waxayna istusisay haddii uu sii socon lahaa xiriirkooda inay ku noolaan lahayd nolol farxad leh oo sacaado ah, beddelka haddii ay ku jirto nolol murugo iyo rafaad ah. Dabadeedna tareenkii ayay kasoo degtay, wadadan ayna soo qaaday, waxayna bilowday inay dib ay u milacsato waqtigii ay wada socon jireen iyada iyo Sanga, calaashaan waqtigoodii waxbarashada. Iyadoo murugaysan ayay gurigeeda iska soo gashay. Maalinta xagkan waxay dib u soo laabatay isla maqaayadii uu milkiilaha uu ku ahaa ninkii Sanga ah, iyadoo Waiterkana weydiinaysa xalay inay ka tagtay bushineeto, calaashaan alaabta gacanta lagu xirto. Waxayna u tilmaamaysaa kursigii ay fadhiiday. Isagana waxa uu taagan yahay ma arkin, balse haddii aa aragna waa kula soo xiriiri doonaa. Markiina waxay guda gashay nambarkeeda inay u yaro qarto. Nasiib wanaag halkan waxaa kasoo muuqda ninkii Saanga ahaa. Warqadii ayuuna ka yara dafay isagoo oo weydiinaya waxa ku dhacay. Waxaana u sheegtay bushineeto inay la adaay. Markiina waiterkan ayuu u tilmaamay bushineetada halka ee taalo. Isagana waxa uu bilaabay inuu soo qaado, wuxuuna fartii ka saaray. Iyadana waa ay u mahad celisay. Markiina meeshii ay isaga soo dhaqaaqday. Dabadna gurigii markay timid, waxaana arki karnaa habeenkii inay jiifa isku diyaarisay, balse nasiixmo waxaa soo weeraray mid ka mid a raggii gurigii la degnaa, calashaan si uu yaro xoogo, maadaama gurigana uu yahay mid shuraaka ah. Wuxuuna rabaa xariifkani inuu Yuvan uu ka dhanaansado. Wuxuu is leeyahay waa kaligeedii ee jikili jikili la ciyaar. Iyadana waa mid la dagaalamaysa, waxaana isdayaysaa awoodooda idil inay adeegsato. Ugu dambeynna waxay awooday ninka inay iska yara tuurto, qaylina afka ee furato. Nasiib wanaagna waxaa kasoo gaaray mid ka mid a raggii guriga la degnaa, wuxuuna bilaabay yarkani inuu ka yara kiciyo. Labadooda ayaana isugu tegay. Booliiska ayaana halkaani soo gaaray iyaga oo xiraya xariifkaani. Ivan waa mid qalqalsan oo indhaha ayay taagaysaa. Markiina saaxiibadeed Shaw ayaa u timid, waxaana bilowday inay weheliso, calaashaan iyada oo la jiifanaysa si wehel ay ugu noqoto. Balse waxaan arkaynaa Ivan inaysan ahayn mid hurdo ay kasoo dhacayso. Maalinta xigtana shaqadii markay timid, halkan waxaa Ivan kusoo dhaweeyey dhammaan shaqaalaho idil, weli si kalilaaba, weliba iyagoo u hambalyeynaya ficilkan naxariista badan ee ay samaysay. Sidoo kale booliiska ayaa halkani jooga, waxay ku ammaanayaan kartideeda. Waxaan halkan ka ogaanayna Ivan in looga mahad celinayo badbaadintii ay badbaadisay lamaanaha bilow taxnayna aan kusoo aragnay, kuwaasoo xataa isku dayay inay kaamiradoodii xoog kaga qaataan, balse taasi beddelkeeda shirkii markay galeen iyaguna si naxariis badan ay ugu gurmadeen. Dhammaan warbaahinta oo idinle waxa ay buubuuninayeen Yuvan. Markiina maamulaheedii waxay aragtay kartida ku dugan Yuvan, waxaana ku wargelisay saacan waxa laga bilaabay inay tahay madaxa ugu sareeya ee barnaamijyada. Yuvan arrinkan aad ay ugu farxday, dhammaan shaqaalaho idil ayaan ugu hambaliyey. Dabeedna waxaa la gaaray habeenkii sanadka cusub. Waxaynu aragnaa dhammaan shaqaalaha iyo Yuvan iyagoo gaarigani saaran, calashaan si dadka ay ugu tabiyaan sida farxadda leh ee dadka ay usoo dhaweynayaan sanadka cusub. Markiina tirintii ayaa bilaabatay, waxaana cirkoo idil qabsaday bulerkii. Markiina Yuvan waxay bilowday gaariga inay kasoo degto, halkaana ee indha-indheysa, calashaan si ay u qiimeyso farxadda dadyoogani. Intay halkaani socotana silima filaan waxaa dhinaceedii kasoo muuqday ninkii Sanga ah, isaga oo telefoon ku hadlaya. Wuxuuna ugu hambaliyey sanadka cusub. Wuxuu taagan yahay sanadkaani waxaa rajeynaya inuu noo noqdo sanad barwaaqo iyo baraaro ah. Meesha aynu isaga soo dhaqaaqay. Yuvan hadalkan waa ay karangaran weyday, calashaan inuu iyada uu dhahay ama qofka uu telefoonka uu kula hadlayay. Aad ayayna u jahwareersan tahay. Waxaan daha laga qaaday ninkii Sanga waxaana idil ku talagal inuu u sameeyey, calashaan mar hore inuu arkay Yuvan halkan inay joogto, telefonkuna waa mid uu isku qarinayay. Yuvan waa mid sii eegays ninkii Sanga ah, maskaxdeedana dhowr su'aalood ayaa kusoo dhacaya. Muuqaalkan waxa uu dib ugu laabanayaa waqtigii waxbarashadooda, taasoo aan ogaanayno labadoodii inuu ka dhexay xiriir jecel oo qoto dheer ah, kana badan wax walba oo maskaxdeena kusoo dhacaya, calashaan wax walba oo aan suuraysan karayno. Xiriirkoodana waxau ahaa mid aan caadi ahayn oo aan laga sheekeyn karin, calashaan sida isku jeclaayeen, kalsoonidooda, xiriirka ka dhexeeyey, danaynta, kalgacaylka iyo daryeelka waqti walba way isku muujin jireen. Waxaa moodaaba inay ahaayeen qayska iyo leelada qarnigan. Aynu soo laabano, waxaanu aragnay Yuvan iyadoo maqana jooga, calashaan iyada oo kusii maqan halkii uu kasii baxayay ninkii Sanga ah. Miirkeeda maba joogo, saaxiibadeeda waa ay yaaban tahay. Waxaan isweydiinaysaa waxa ku dhacay saaxiibadeed, malaawaalkii ayayna ka saartay, calashaan iyada oo jugjug siinaysa, iyadoo weydiinaysa waxa ku yara dhacay. Ivan waxa uu sheegtay inay daalan tahay, nasiina ay u baahan tahay. Markiina waa ay soo baxday iyadoo soo aadaysa guriga saaxiibadeedii Leon, calashaan si ay ula soo degto. Markiina waxay bilowday guriga inay iska indha-indheyso iyada oo qiimeynaysa. Leon saaxiibadeeda waxay u sheegtay inay la ballansan tahay gacaliyeeda. Waxay taagantahay saaxiibay Ijekim oo i qiimeey sidee ahay, calashaan jebigayga juuro miya? Iyadana waxay taagantahay kalkaliina ayaa tahay. Markiina waxay bilaabeen dibaddii inay usoo baxaan, iyagoo halkan ku sugaya Leon gacaliyaheeda. Markiina isagoo gaarigiisa la carara ayuu halkaan yimid, wuxuuna aqoonsaday Yuvan maadaama ay waqtigii hore isla dhigan jireen iskuulka, calashaan inay ahaayeen arday isku fasal ah. Markiina waxaa ku codsaday inay hore usii raacdo. Wuxuuna taagan yahay bandhig yar ayaa jiray niraac. Iyadana waa mid iska diidaysa, saaxiibadeed iyo xariifkan ayaana ku qasbay. Ugu dambeynna waa ay ka aqbashay, waxaana bilowday gaarigii inay soo yaro karto. Qof ayaan dhinaceedii fadhiya, nin inaag wuxuu yaana adaa ogaan doono. Markiina gaariga waxuu bilaabay inuu yara dhaqaaqo. Durbadiina qofkan ayaa bilaabay wejigiisa inuu feedo, waxaana daal ay qaadaya inuu yahay ninkii Sanga ahaa. Ivana markay aragtay xogoo nervous nervous ayay dareentay, jibigoo idil ayaana ka qasmay. Waxaana bilowday inay siira dabaariso. Markiina xariifkan ayaa hadalkii dafay, isagoo bilaabay inuu ka sheekeeyo jacaylka qotada dheer ka dhexeeya isaga iyo Liyaan. Wuxuuna ugu waramayaa jacaylkooda bilow ilaa dhammaad, xitaa waqtigii waxbarashada ee isgagaadka isku hayeen. Ugu dambeynna siday u socdeen baarkan ayay soo gaareen. Xariifkan waxa uu bilaabay saaxiibadiisii Leon inuu bororo gaani. Wuxuu taagan yahay afartaani isku fasal ayaa ahayn, saaxiibana waa nahay, waxayna shirka ama shuraak ku yihiin maqaayadaani, isaga oo magacyadooda u kala sheegaya. Dabeedna miiskii cuntada ay yimaadeen, iyagoo bilaabay halkaani inay ku wada cunteeyaan. Intay cunteynayeen xariifkan ayaa hadalkii dafay. Wuxuu taagan yahay casuumaadani waxaa noo sameeyey saaxiibkayga Sanga maadaama ay tahay dhalashadiisa. Ifaan waa mid jahwareersan. Markiina suuliga ayay soo aaday, saaxiibadeeda Leon ayana kasoo dababaxday. Waxay taagantahay saaxiibay aan kula taliyo, saaxiibkaygii hore hadda waa ganacsade taajir, lacagta ayuu haayaa, adiguna nolosha tii ugu xumeed ayaa ku jirta. Waxaana u soo jeedisay inay dib u soo ceshtaan xiriirkooda. Waxay taagan tahay fursadaani ka faa'iidayso ee dib u soo celiya xiriirkiina, calasha noloshan ayaa ku jirta waa ka baxaysaa. Markiina waxay bilowday meesha inay isaga soo dhaqaaqdo iyada oo aanan u jawaabin. Idana soo bixitaankii ay kasoo baxaysa suuliga, Silma filaan halkan waxay ula kulantay ninkii Sanga isaga oo kasoo Baxay suuliga ragga, indhahoodii ayaana isku dhacay, afkii ayaa jooqdii gabe, midba mid kale maaha mid furuurihiisii ereye ay kasoo bixi karayaan. Meeshii ayayna isaga soo dhaqaaqeen, iyagoo dib ugu soo laabanaya halkii ay ku cunteynayeen. Cunto cunagoodii sheekadooda ay iska gudugaleen. Yuvana saaxiibadani waxay u sheegtay inay beri shaqo ee leedahay, waxaana ka codsatay inay yaro fasaxaan, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Meeshii ayna isaga soo tagtay. Dibaddii markay usoo baxdeen, waxaan arki karnaa iyadoo halkaani tagsi ku sugaysa. Silma filanan waxaa gadaasheeda kasoo muuqda ninkii Saangaha, isaga oo la hadlaya. Wuxuu taagan yahay inaad tagsi sugto. Wuxuu taagan yahay tagsigaa sugaysa inuu kuu yimaado wuxuu kugu qaadanayaa saacad ilaa iyo saacadii bar. Waxaana usoo bandhigay gaarigiisii inuu ku qaado, iyadiina waa ay ka aqbashay. Markiina gaarigii ay soo wada raaceen, iyaga oo wadadani soo qaadaya. Yuvana ninkii Sanga waxay weydiisay, "Maanta dhalashadaada miyay ahayd?" Isagana kula oo miyaa hilmaamtay? Markiina Yuvan waxay bilowday inay dib u xasuusto waqtigoodii iskuulka, calashaan waqti uu ugu hambaliyeynayay dhalashadeeda, isagoo hadiyad u keenaya. Iyadana waxay u sheegtay inaysan hilmaami doonin dhalashadiisa. Xasuustaan yar waxay ka dhigtay xishood xishood inay dareento. Iyadoo xishoonaysa ayayna ugu dambeyn gurigeedii timid. Sanga ayayna halkani ku macsalaamaysay, waxaana bilowday gudaha inay soo gasho. Sidoo kale ninkii Sanga kordheer ayuu ka fiirinaya, calashaan isaga oo hubsanaya intay gudaha ka galayso. Gudihii ayayna soo gashay. Halkan waxay ku aragtay gebiaanba albaabka qolkeedii inuu furan yahay. Sidoo kale halkan waxaaba joogaba ninkii hore ee u xirtay, calashaan kii isku dayay iyada inuu kufsado iyo saaxiibadii. Waxayna rabaan inay ka argoostaan. Markiina xaggeeda ayay usoo dhaqaaqeen, calaashaan inay ka dhanaansanaan. Iidan markii waxay bilowday jagta fagax inay soo dhacdo, lugeedana ay kusoo baxsato, calaashaan nafta oraday kuga aamintaa, iyaguna waa kuga ceersanaya, mana aan kuwa ka dabaharaya. Markiina halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Sanga ah, isagoo bilaab raggaani inuu tuuriyeeyo, sidoo kalena Yuvan uu caabiyo. Meesha ayuuna kala soo cararay isagoo gaarigii soo saaraya. Isagana intuusan galin raggaan ayaa ka daba yimid, waxaana bilaabay halkan inay kula dagaalamaan, jug xunna ay gaarsiiyaan. Ninay naagi wadana mira malahane. Ugu dambeyn waxa uu raggaan inuu ka adkaado, gaarigii ayuuna soo galay, wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo baxsado, iyagoo imaanaya saldhigga booliiska, calashaan raggii dacweynaya. Obigood markay soo dhammaysteenna dibaddii ay usoo baxeen. Yuvan waxay aragtay ninkii Sanga wejiga inuu ka dhaawacan yahay, waxaana u sheegtay isbitaalka inuu aado. Isagana waxa uu taagan yahay, "Wax weyn maan, umana baahni." Markiina waxa uu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, "Markii aad cararaysay maxaa caawimaad ii weydiisan weysay?" Waxaan daahalay qaadayaa Yuvan intay raggaani ka baxsanaysay inay soo agmartay ninkii Sanga ah, isaga oo taleefon ku hadlaya. Labadoodana waa ay is arkeen. Bedelkii caawimaad ay weydiisan lahaydna meeshii ay isaga carartay. Isla markaana Yuvan waxay ku jawaabtay ay garan weyde. Markiina waxay bilowday inay iska yarada dabaaliso. Ugu dambeyna gaarigooda ay soo qaateen, iyagoo xaafadahoodii soo aadaya. Intay halkaani socdeena Yuvan waxay u sheegtay Sangi inuu gaariga yara doojiyo, isagana waa uu ka aqbalay. Farmashiyan ayna soo gashay iyadoo xoogaa daawooyin soo qaadaysa. Markay dib ugu soo laabatay, ninkii Sanga ayay guda gashay inay ka dhayday dhaawaciisa. Isaga niyadda ayuu iska leeyahay, dhaawacan dhaawac ka xanuun badan ayaa jira, bedelka dhaawacan dhayireed waxaa wanaagsaneed dhaawacaasi inay dhaydo. Dabeedna gaarigooda ay soo qaateen, iyagoo imaanaya Yuvan gurigii ee degneed. Gudihii markay soo galeen, Yuvan waxay bilowday alaabteedii inay aruursato. Sangan waxa uu weydiiyey halkay aadayso. Iidan waxay taagantahay saaxiibteedii Liyan ayaa la noolaanaya. Alaabteeda idil ayayna soo qaadatay, iyagoo bilaabay meesha inay isaga soo tagaan. Ugu dambeynna waxa ay socdaanba waxa ay soo gaareen gurigii Leon. Wiishkii markay soo koreen, waxaan arki karnaa Sang isagoo Ifaan caawinaya, dhammaan alaabaheediina wada. Gudihii markii uu soo galana alaabta ayuu halkaana u dhigay, iyadina waa u mahad celisay, meesha ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Dabeedna Ifaan waxay bilowday inay dib u xasuusto waqtigoodii waxbarashada, calaashaan haween ee korontadii ee tagtay. Dhammaan ardaydoo idinla waa ay ka yara tageen, kaligeed ayaa halkani kusoo hartay. Sang ayaana gadaasheedii kasoo muuqday isaga oo weelinaya. Labaduna si wada jir ayay dayaxa quruxdiisii u daawanayaan. Isla markaana Sanga waxa uu taagan yahay, "Dayaxan dadkoo idil ayuu ka dhexeeya, calaashaan dadkoo idil ayuu ifiyaa, adiguna aniga ayaa gaar ii tahay oo dunideedii ayaa ifisaa." Ivana hadalladan markay maqashay waa ay yara dhoola caddaysay, maadaama ay ka gadmeen. Waqti xadarkan aan kusoo laabano habeenkii Leon guriga markay kusoo laabatay, waxaan arki karnaa iyadoo aad u caraysan, si xun ula hadlaysa gacliyaheeda. Waxay taagan tahay, "Marow xiriirkeena inuu sii socdo, halkaana waa inaan kusoo gabagabeynaa." Faarax oo sidaas lagu dhahay maxaa ku taqaanaa? Isagoo degdegaya ayuu gurigii u yimid, wuxuuna isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo go'aankeedii inay ka laabato. Iidan waa mid ku adkaysanaysa. Labaduna xiriirkooda halkan ayuu kusoo gabagaboobay. Maalinta xigta waxaanu egnaa Ivan iyada oo shaqada ku sugan. Wangi iyo Shiao ayaa u yimaadeen, waxaana u sheegeen inay isku dhegseen. Ciyub waxay taageen qoftii way degdegtay oo waa ismeelisay. Ivan markiiba fariin ayaa usoo dhacday, waa ninkii Sanga ah. Wuxuuna u sheegay furahan inay gaarigiisa ay kaga tagtay, waana isla furihii ee guriga hore ee kasoo guurtay. Iidan waxay sheegtay caawi inay kulmi doonaan. Habeenkiina maqaayadii ay ugu timid. Sangan waxa uu bilaabay furahan inuu ku wareejiyo. Isla markaana waxay bilaabeen xoogaa yar halkan inay ku wada sheekaystaan. Ninkii Sangana telefon ayaa usoo dhacay, waxaana loo sheegay guriga uu degnaa dab inuu ka kacay, xaaladiisna aad ay u xun tahay, iyagoo degdegaya inay halkan soo aadeen. Sidoo kale Ivanka ma aysan harin, calashan si war ay ugu diyaariso. Markiina waxay bilaawday muuqaal inay ka dubto Saan deriskiisa, calashan duqowdani, iyagoo uu weydiinaya siday waxay u dhaceen. Balse kuwaan waxay taagan yihiin, "Anaga waa maqneen, jibi jecel iyo amooratiya ku jirnay oo waxaa xasuusanayna waqtigii aas jecleen." Markiina Ivan waxay bilowday ninkii Sanga inay waraysato. Waxay taagan tahay, "Gurigayga waa uu gubtay, waa uu burburay, maxaad dareemaysaa?" Asagana waxa uu taagan yahay, "Waa ku faraxsanahay, tani waxay tusinaysaa ifafaalo cusub, calashan kani wax ka weyn oo ka wanaagsan ayaa igu soo wajahan." Ivan maamulaheedana hadalkan markay maqashay aad ayay ugu jahwareertay. Dabeedna Ivan guriga markay timid waxay guda gashay muuqaalkii inay ididgarayso si loo baahiyo, balse waxayba iska daawanaysaaba Sanga wejigiisa, iyadoo indhihiisa ka dheehanayso murugta zaa'idka ee ka muuqata. Dabeedna saaxiibadeeda Leon ayaa u timid, iyadoo uu sheegaysa gebiaanba inay rabto inay shaqada isaga tagto, calashaan maadaama gacaliyaheeda cusub uu usoo bandhigay shaqa cusub kana lacag badan shaqada hadda ay ka shaqayso. Waxay taagantahay, "Magaalo kale ayaa aadaya, adigana qof."
Qof kale ayaa kuu raadina oo gurigana kula dego, calasha qof kirada kula bixiyo oo wax walba iska kaashataan. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Habeenkii xigana Ivan markay guriga ay kusoo laabanaysay, waxay aragtay gebi ahaanba albaabkii inuu furan yahay. Aad ayay u baqday, waxaana dabcday dariskeedii inay wacato si loo caawiyo, balse waxaa badaha laga qaaday ninka halkaani joogo inuu yahay ninkii Saanga ahaa, uuna yahay qofka cusub ee guriga la soo degay. Markay aragteen aad ay u jaawaratay, gudihi ayayna soo gashay, waxaana bilowday saaxiibadeeda Leon inay wacdo, iyada oo kale: "Saaxiibe, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay ninkan guriga ay ii soo dejisay oo xitaa maba ii sheegaysid miyaa camal?" Leon waxaa ku wargelisay inay degdegsaneed ina weysay qof wanaagsan oo haween ah ee guriga ay la soo dejiso. Taa beddelkeeda ay aragtay ninkii Saanga ah, maadaama iskuul ay ahaayeenna uusan wax dhibaata u geysanaynin. Waxay taagantahay qof wanaagsan waaye, si wanaagsan isla macaamila. Inta uu kula joogaya ayaa iska yar. Taleefonkii ayayna ku damisay. Sidoo kale waxaynu ogaa ninkii Saanga ah isagoo halkaana kula hadlaya saaxiibkii Luwow. Wuxuuna taagan yahay: "Saaxiiba, maxaa iisoo lugoysay oo dhiiqadan dhexda iga soo istaajisay? Calasha maxay uu sheegi weysay Ifaan guri inaa la degayo?" Xariifkan wuxuu taagan yahay: "Guri la'aanaa tahay, hotelna kama baxdee ee qoftaasi guriga la joog." Isagana taleefonkii ayuu ku damiyey. Dabeedna Saanga Ifaan ayuu u yimid, isagoo bilaaba halkan inuu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay: "3 bilood ayaa kula degnaanaya, waan intuu ka dhammaanaya dayactarka lagu sameynaya gurigiisa." Iyadana waa ay ka aqbashay, waxaana bilowday inay u sharaxdo shuruucda gurigani u taalo, calashaan kirada laga rabo, waqtiga uu ku bixinayo iyo sida ay wax walba u kala qaadanayaan. Isagana wuxuu taagan yahay: "Wax walba adiga aad soo jeediso diyaar ayay iga tahay." Ifaana waa ay soo baxda, qolkeed ayna soo aaday. Ninkii Sangana waxa uu bilaabay inuu lacagta kirada uu kasoo daba diro. Cod ayuuna usoo raaciyay isaga oo kuleh: "Lacagtaani waa horumaris, wixii kaloo gadaal ka yimaadeen diyaar ayay u ahay, iigu soo wargeli, waan bixin doonaa." Iyadana waxay kaga mahad celisay lacagta uu horumarisku uu u bixiyey. Waxaan taagantahay: "Waxaa rajeynaya bilaha kale sidaan inaa u bixiso," iyadoo cod u duubaysa. Maalinta xigtan waxaan aragnaa Shaa waxaana kasoo toostay gurigii Liyo iyadoo aad u argaxsan. Waxaan ogaanaynaa labadoodii xalay inay isqaramsadeen iyagoo jikili jikili ciyaaraya. Shaano markay aragtay aad ay u naxday. Markiina waxay bilaabday ninkii Luwaha inay kala tuurto. Waxay taaginta: "Xal adaa ay soo afduubatay, waxaa doonta ayaan iga samaysatay." Isaga laftarkiisa ayaaba yaabanba, wuxuu isweydiinaya wax halkan ay ka qabanayso. Waxaan daa laga qaadaya labadooda xalay inay zaa'id ay u saqraansameen. Baarka ayayna isku arkeen, iyagoo ka dhacsan ayayna heshiiyeen, waxaana bilaabeen inay guriga ay soo aadaan, sidaas ayayna ku wada seexdeen. Bal Shaw ayaa ka dhaadhacsiinaya raal-aansheeda halkan inay ku timaaday. Markiina waxay soo aaday qaybta securityda, iyagoo ka codsanaysa kaamirada in loo baaro. Kaamirada marka la fiiriyeyna waxaan arki karnaa iyada oo raali ah libuliwo qasbaysa inay guriga ay wada galeen. Muuqaalkaana markay aragteen xishoxshood ayay dareentay, maadaama ninkii ay eedeynaysay wax ayada uusan lahayn, iidan waxaanu idil ay qastay. Kale waxaanu aragnaa Ivan iyada oo shaqada ku sugan. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaana bilaabay inuu gacmo gacmeeyo, calaashaan inuu gacmaha ka dhadhaansado. Iyadana waa iskala tuurtay. Markiina waxay bilowday meeshii inay isaga soo baxdo. Dibaddii markay timid halkaana waxay ku aragtay hablahani iyaga oo xamanaya. Ivanna markay arkeen waxay bilaabeen meeshii inay ku kala cararaan. Isla markaana Ivan iyadoo aad u niijabsan ayay halkaani soo fadhiistay. Xabadan ayaana u timid, waana Leon saaxiibadeed. Waxay taagantahay: "Saaxiibe, wax lagaa sheegayo oo xanta ah ma ka warhaysaa?" Iyada oo soo wada baxaysa waxay taagantahay: "Waxaa xan ku maqalnay meeshii hore aa ka shaqaynaysay ee lagaa soo eriyey in maamulaha aa gogolaaf la samaysay." Ivan waxay taagantahay: "Waxaas wax ka jira malahan, shaqada waa leega soo celiyey, laakiin sababta leega soo celiyey aa kuu sheego." Dabeedna muuqaalka dib ay u laabanaya. Waxaanu aragnaa Ivan iyada oo shaqadeeda ku jirta, maamuleed ayaana u timid iyada oo dagaal ku bilaabaysa, calasha maadaama ay kaga shakisay ninkeeda inay xiriir ee la leedahay. Markiina Ivan waxay bilowday inay isyara difaacdo, iyada oo tusinaysa fariimaha uu ninkeeda uu usoo diro. Waxay taagantahay: "Ninkaaga isagaa i raba, anigana waa iska ignore gareeya." Markiina duqdan intay aad u carootay ayay halkaana dagaal kula gashay. Xafiiska oo idinla buuqay arbushaad ayuu noqday. Taasina waxay keentay gebi ahaanba Ivan shaqada in laga soo ceriyo. Haddaba waqti xadarkaana kusoo laabano. Xabadan wax walba oo xaqiiqa markay ogaato waxay taagan tahay: "Qof la dulmiye ayaa tahay, maxaa xaquuqdaada u raadsan weysay?" Ivan waxay taagan tahay: "Taasi wax micnaha ma keenayso, buuq ina isku badiyo ma rabo." Meesha ayayna isaga soo tagtay iyadoo magaalada soo aadaysa. Intii halkaani socotan waxay aragtay gabadhan yar iyadoo aabeed u wacaysa si ay u daawadaan barafka da'aya. Markiin Ivan waxay dib u xasuustay waqtigii ee yareed iyadoo aabeed u wacaysa si ay si wadajir ay ugu daawadaan barafka. Markiina aabeed waxa uu sheegay macnaha magaceeda. Wuxuu taagan yahay: "Magacaaga wuxuu ka dhigan yahay barafka samada kasoo da'aya, weliba kaasoo yimaada waqtigii jiilaalka." Wuxuu taagan yahay: "Total gebiyaama dad kale waa ka duwan tahay, maadaama boqoradeedii aad tahay." Ivan xasuustaan markay gashay waxay bilowday inay iska ilmayso. Qaybtan halkaan ay ku eg tahay. Waxaa noo ballanaa qaybta xigta. Intaada muuqaal ka bixin, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar. Sidoo kale channelka hubi inuu subscribe kuu saaran yahay. Ramadaan wanaagsan, nabad iyo caafimaad. Bye bye.